Waa barnaamij iskaa wax u qabsa, isla markaasina ay koox dhalinyaro mutadawiciin isu abaabuleen kor u qaadidda bilicda magaalada Burco, gaar ahaan iftiiminta wadooyinka muhiimka ee ku yaala gudaha magaalada Burco. Howlqabadkan mutadawacnimo ay fuliyeen dhallinyaradani oo ujeedadiisu ay tahay baraaruga bulsho ee ku aadan in laysu kaashado horumarka, gaar ahaan doorka ay dhallinyaradu ku leedahay koboca horumarka ee bulshada, ayaa waxaa door ka qaatay hirgalka fikirkan dhalinyaro shirkadda adeega korontada ee Heeko iyo madaxda degmada Burco. Tusaalahan waxqabad ay sameeyeen dhallinyaradani ayaa u baahan taabagelin iyo horumarin la xidhiidha in kor loo qaado barnaamijkani, islamarkaasina la dhammaystiro barnaamijkan iftiiminta ee magaalada Burco. Barnaamijkani waxa uu ahaa fikir dhalinyaro, kaas oo muhiimadiisa ugu weyn ay ahayd sidii dhalinyarada kala duwan ee gobolka Togdheer ay door ugu yeelan lahaayeen horumarka ay magaalada Burco u baahan tahay. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaanu iftiimin ugu samayno shaaracyada magaalada Burco, kaas oo ka yimi fikir dhalinyaro iyo sidoo kaleeto arrin iyo adduun dhalinyaro isuna bedelay ficil maanta la arki karo. Barnaamijkani waxa uu u baahan yahay taabagelin, taageerid iyo sidoo kaleeto in hore loo sii wado xaaladda maanta ee bilowga taagan.
Runtii howlqabadkani dhallinyaro waa mid ku yimi fikir dhallinyaro iyo iskaashi. Bulshaduna waxay wax ku noqon kartaa markay iyadu iskaashato. Bulshada magaalada Burco waxaan ugu baaqi lahayn inay si hagar la'aana ay barnaamijkan ay uga qayb qaataan.
Barnaamijkan waxqabad ee iskaa wax u qabsa ay sameeyeen dhallinyaradan kala duwan ee reer Burco in qof kasta oo bulshada reer Burco ka mid ahi uu ka qayb qaato.
Mar kasta oo ay bulshadeennu gacmaha isqabsato, waxaynu gaari karnaa horumar la taaban karo. Waxaynu ka tegi karnaa ama aynu ka fogaan karnaa wax kasta oo bulshadeenna dib u dhigaya, waxaanaynu gaari karnaa horumar la taaban karayo.
Dhalinyarta gobolka Togdheer waxaan ka codsanaynaa inay u soo jeestaan dhulkooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarinta qaybaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijkan waa barnaamij ifinaya magaalada Burco, uguna talagalay in ay dhalinyartu ku muujiyaan awoodahooda gaarka ah, maadaama dhalinyartu tahay taa u hadhaysa dalkan.
Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco waxaan ugu baaqaynaa inay xil iska saaraan ilaalinta iyo dayactirka khashaafadaha street lightska ee aan ku xidhnay waddooyinka, sidoo kalena ay nagala qayb qaataan dhammaystirkooda.
Maareeyaha shirkadda adeega korontada bixisa ee magaalada Burco ee Heeko iyo sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco ayaa waxay si weyn u bogaadiyeen dhallinyaradani, waxaanay sidoo kaleeto tilmaameen in loo baahan yahay dhammaystirka barnaamijkani, iyagoona ballan qaaday inay garab istaagi doonaan dhallinyaradani iskaa wax u qabsada kaga qayb qaaday kor u qaadidda bilicda magaalada Burco.
Dhalinyarada dareenka keentay ee ficil u bedeshay aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Security lampka aad aragteen ee magaalada runtii aad iyo aad u qurxiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Tiimka uu Khaalid madaxda u yahay ee dhalinyarada ah ee runtii ku tallaabsaday barnaamijka bilicda weyn kusoo kordhiyey magaaladii Burco ama degmadii Burco. Runtii bulshadu waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato, ay ka wada shaqayso sidii ay horumar u gaari lahaayeen. Haddii aan gacmaha la isqabsan, waxba ma hagaagayaan. Runtii shirkaddu Heeko security lampka iyadaa siisa magaalada. Wixii horumara, wax kastaa horumar bay u baahan yihiin. Waxaan odhan karnaa in qaabkan hadda loo bedelay inuu yahay qaab horumara, oo security lampkii hore ee laambada ahaa uu ka qurux badan yahay, oo yahay inay u ekaato muuqaalkii caasimadaha caalamka, inay u ekaato Burco u ekaato. Waa wax u baahan runtii halkaas maanta la gaadhsiiyey in laga sii qaado. Kaheek ahaana runtii si weyn weyn ayaanu dhallinyarada ugu mahad celinaynaa. Maanta annagu farxad dee weyn bay noo tahay inaanu helno dad dareemaya ama magaranaysa dhalinyaro dareemaysa baahiyaadkii, isla markaana nagu soo kordhisay Wixii aanu haynay wax ka sii wanaagsan, annaguna waxaa nagu sii waajiba inaanu halkaa ka sii qaadno, ka sii horumarino, gacmahaysa sii qabsanno, gobolkeednuna uu runtii degmadeennuna ay noqoto inta ugu quruxda badan leh.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu aragno dhallinyaradii reer Burco oo si mutadawacnimaha uga shaqaynaya horumarkii degmada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada maanta ku isu xilqaantay inay bilicdii magaalada kor u qaaddo, fikirkooda iyo maskaxdooda isugu geeyey, iyagoo si mutadawacnimo oo iskaa wax u qabsaa inay u fuliyaan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu si wacan ula shaqayn doono, iminkana inaannu la dhammaystiri doono. Waxaanu ugu baaqaynaa dhallinyarada reer Burco si guud inay ogaadaan degmadii inay degmadoodii tahay. Waan idinla shaqaynaynaa, waana idinla dhammaystiraynaa, taladiinnana waan u baahannahay, xooggiinnana waan u baahannahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Heeko oo si hagar la'aana uga qayb qaadatay maxay ahayday laydhka.
Ugu dambeyntii, fikirkan dhalinyaro ay fuliyeen dhalinyaradan kala duwan ee reer Burco ayaa wax weyn ka bedelay bilicda magaalada Burco, iyadoona loo baahan yahay tusaalahani dhammaystir.
Mahadoo dhan waxaa iskale Allaha awoodda leh ee noo suurtageliyey qabsoomidda barnaamijkan. Marka labaad waxaa mahad iskale shirkadda bixisa adeega korontada magaalada Burco ee Heeko oo qeyb muhiima ka qaadatay hirgalka barnaamijkan. Waxaanse ka codsanayaa inay dhammaystirto iftiiminta magaalada Burco. Mar kale waxaa mahad iskale bulshada magaalada, maamulka gobolka, ka degmada iyo dhammaan dhallinyaradii firfircooneyd ee barnaamijkan oo ka bilaabmay fikir u bedeshay wax la taaban karo.